Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Zoomka ku jirta iyo asxaabta kale ee hadda Zoom ku jira iyo walaalaha YouTube ka daawan doona, aad baan salaamaya. Waa Maalin Maxamed Jaamac. Dhammaantiin soo dhawaada. Maanta oo kale waa maalinkii tartanka aynu ugu talagalnay, tartan iyo tacliin barashada luuqadda Ingiliishka iyo cilmiga kombyuutarka, labadaas xirfadood oo aad iyo aad ku anfacaya si aad noloshaada horumar u gaadhid. Siaad ogtahay, luuqadda Ingiliishku waa furaha cilmiga loo yaqaano maadiga ayaa loogu yeedhaa. Waxaa kuu fududaanaysa haddaad luuqadda Ingiliishka taqaanid waxyaaba fara badan inaad kororsatid oo aad ku riyoonaysid hadarta inaad gaadhid. Sidoo kale computerkuna waaba teknolojiyadii wax maanta la isticmaalayo weeyaan. Saa darteed tartankan marka waxaan u talagalnay ardayda Sahal Software wax ka barata ee qaybta online-ka iyo kuwa jooga magaalooyinka kala duwan ee Sahal Software ee xarumaha ku leedahay ayaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan. Waa tartan just waxa weeye for fun, waa ku jimicsanaynaa insha Allah. Dhow aduu saacad wax ka yar baynaga qaadan doona haddii la haydmo. Waxaynuna qaadan doonaa su-aalo ku saabsan barashada aan soo diyaarinay, barashada luuqadda Englishka iyo sidoo kale barashada cilmiga computerka ayaan su-aalaha kasoo qaadnay. Su-aaluhu waxay ku saabsanaan doonaan labada qayboodba basic haddii la haydno, qaybta Englishka part one iyo part two. Ardayda baratay Sahal Software ayaan su-aalaha kasoo qaaday qaybta Englishka. Qaybta computerkana waxaan kasoo qaaday, si aan ku ballansanaynba, basic computer ayaan kasoo qaaday, su-aalaha kasoo diyaariyay. Saa darteed waxa weeye waa tartankaan ugu talagalnay inuu socon doono haddii lahayd ma 6 bilood. Already hadda dhowr bilood waaba soo tagtay, wax yar baa dhiman. Abaalmarintaan ku bixin doonana waxa weye ardayga wanka gala ayaan waxaan siin doonaa laptop hadiyad ah haddii Ilaahay idmo ayaan ku siin doonaa insha Allah. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan laptopka muhiimaddu waxa weeyaan ardaygu inuu wax barto, casharadii ku xifdiyo, si uu horumar u sameeyo. Haddaba dhammaan koorsooyinkaan kasoo sheekeeyey oo computerka oo ilaa toddoba qaybood ah, ilaa program languagekii, websiteka Sahal Software online ayaad ka baran kartaa adigoo gurigaaga jooga. Culumta Englishkana isla websiteka Sahal Software ayaad ka baran karaysaa. Keliya waa isdiiwaan gelinaysaa, member ubaad noqonaysaa. Si la isdiiwaan geliyana leaderada Sahal Software ama kuwa jaamacadda Sahal University ama kuwa Easy Wayland Academy baad la xidhi karaysaa, iyagaa nuu kasoo xidhay insha Allah oo hawsha kuu fududaynaya. Tartanka hore aan ka bilaabo. Arday, haddaad diyaar tihiin insha Allah, diyaar iisoo qora, diyaar iisoo qora haddaad diyaar tihiin. Waaya, waa laysoo qoray. Waxaan ku horreysin doonaa haddii lahaydno qaybta Englishka. Marka gacanta ha la fududeeyo insha Allah. Waxa weye saynu goor horeba aynu u kala soconno insha Allah. Waayahay, screenkayga haddii loo jeedo mar kale one one c. Good, waa loo jeeda, clear wey. Tartanka haddaba qaybta Englishka maanta ayaan soo qaadan doonaa haddii lahaydmo. Waxaan kasoo diyaariyay ama su-aalaha ka keenay labada tense, waa present continuous or present simple. Labadaas ayaan kasoo qaaday insha Allah. Ardayda way soo barteen labadaba, casharada kasoo barteen. Marka su-aasha marka lagu weydiiyo, labada midin buu noqonayaa. Meesha godka bannaan, waxa bannaan ee loogu talagalay ayaad gelinaysaa. Jumladda ayaad akhriyaysaa. Markaa akhridid, waxa ka maqan ama waa present continuous ayuu ku dhamaystirmayaa ama present simple buu ku dhamaystirmayaa. Yani erayo English baad qoraysaa. Ma qoraysid present continuous, ii qori maysid, present simple ii qori maysid, laakiin waxa ka maqan ayaad rulekii labadaa tense ayaad ku dabaqaysaa. Haddii lay fahmay, mar kale one one c. Clear, waa caddahay soma? Present continuous magaca qori maysid, present simple ma qoraysid, laakiin erayada Englishka ah ee rulekan qaadanaya unbaad qori doontaa markaad su-aasha aan hortaada aan keeno. Marka labada tense unbay su-aashu noqonaysaa. La soco insha Allah. Diyaar baa lay waa yahay. Aan nambarka koobaad difaacayga aan xidho sida caadada inoo haydba. Nambarka koobaad difaacayga aan xidho, ila soco. Waa xidhay. Screenka hadir ayaan rogayaa, ila soco. Su-aasha waa iga taalla, hortaada taalla. Godkaa waxa gelaya ayaan kaa rabaa. Sentenceka akhri. Godkaa waxa gelaya ayaan kaa rabaa. Godkaa waxa gelaya ayaan kaa rabaa. Weliba aan kuu fudeeyo, intan ayaad macaanaynaysaa oo cusbo iyo filfil iyo hayl ayaad intaa ku daraysaa. Haddii erey kaloo maqan uu jiro is leedahayna, ereyga maqanna waad ku daraysaa. La soco. Haye, ha la jimicsado, ha lagu jimicsado, ha lagu jimicsado, ha lagu jimicsado. Waa ujeedaa gacanta waxa weye ardayda waa fagax, maasha Allah. Waaya, si aan uga gudbo waqtigan oo ilaalinaya, jawaabta saxda aan rabo waxay noqonaysaa "Are you coming?" Are ayaa horeynaysa, dabadeedna waxaa ku xigi doontaa you-daas. Tanna I-dana way baxaysaa, ing ayaa xaggaa dambe gelaysa. Saa darteed qofkii saa isoo qoray ayaa markaa saxay. Aan eegno jawaabta ardayda ay soo qoreen. Jawaabta ardayda ay soo qoreen, cidda soo qortay saxda aynu eegno. Yaa ugu soo horqoray? Yaa ugu soo horqoray? Yaa ugu soo horqoray? Erayda ardayda qaar baa hal xaraf keliya soo qoray, sida do oo kale ama come ama coming oo kale.
Saddex ereyada are baaba maqan, kaasii maqanba, marka waa khalad. Marka markaasoo kale haddii wax kale aysan maqnayn ood ing keliya isoo qori leed, waa kugu siin lahaa, laakiin erey kale ayaa sii maqan, saa darteed kugu siin maayo insha Allah. Marka isku day inaad iska eegtid. Marka dhowr arday hadda waan ka tegaya, waa ujeedaa erey erey bay soo qoreen, waan ka tageen, ma dhamaystirna, ilaa saddex baan rabay. Okay, ereyga ugu horreeya, ardayga ugu horreeya ee saxay wuxuu noqonayaa are you, xitaa waa laga soo qoray, maya, ing waxa ka dambe maqan. Zakariye Cabdiraxiin, are you coming? Zakariye Cabdiraxiin, maasha Allah, hambali hala yihahdo. Zakariye, please and please, maasha Allah, hambali dheh oo jooga Woodwood. Zakariye, maasha Allah, hambali iska dheh, please and please, maasha Allah, hambali idhe, please and please. Zakariye, maasha Allah, hambali. Gacanta sacabka raaci, sacabka raaci, sacabka raaci. Su-aasha kale ma soo wado ilaa aan hambaliyada ardaygaas aan arko. Su-aasha kale ma soo wado ilaa aan hambaliyada ardaygaas arko. Su-aasha kale ma soo wado. Ha, sacabka raaci, moral ardaygaasi, isaga iyo reer Woodwoodba iyo macalinkiisa macalin Cabdiqaniba waxa weye dhoosha ha ka qoslaan. Okay, su-aasha number 2 ayaan soo wadaa, la soco. Okay, screenka haddaan rogayaa, isha ku hay, screenka isha ku hay, diyaarso, gacmaha keyboardkaaga saaro, screenka isha ku hay. Weli ma rogin, haddaan kuu rogin. Jawaabtaysii, jawaabtaysii. Qishna waxaa ku ah tii hore rulekeedii iyo wixii u dhow dhow. Marka jawaabtaysii ku egaag, ku baadhbaadh, jawaabtaysii. Marka ugu horreysa waxaad isweydiinaysa markaa akhrisid, ma xaaladdu ma waxaa laga hadlayaa? Laakiin haddaan sii sharaxo, fagax oo dhan ba ay fahmaysa. Marka ii kaadi, ma sharaxayo. Xiisaddu markay dhamaataan insha Allah idiin sharaxi doona haddii lahaydmo. Xiisaddu markay dhamaato ayaan sharaxi doonaa haddii lahaydmo, yaa sababta loo qaadanayo iyo waxaas. Dhammaadka xiisadda ayaynu ku jimicsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Isku day, isku day fiican ayaan ku rajeynayaa. Isku day fiican ayaan ku rajeynayaa. Isku day fiican ayaan ku rajeynaya. Waayahay, jawaabta aan rabaa waxay noqonaysaa, cidda soo qorta waa arki doonaa. Aan difaaca xidho horta, yaan laysoo dabamarin. Difaaca aan xidho. Ereyada waxaan rabaa, waxaan rabay meesha ka rabay does he eat, eating ma rabin, does he eat ayaan rabay. Marka waa eegi doonaa insha Allah. Ardayga xitaa ii soo qoray does keliya ii soo qoray waa ku saxaya, maadaama intan aysan isbedelayn oo he eat ay sidee tahay. Does keliya haddaa siisa xitaa waan ku saxaya, oo halkan ing waxba kuma jiraan. Marka aan eego cidda soo qortay sida saxda ah. Waa arkaa meeshii, waxa weye daaqadii waa lagu dhufleeyey. Do iyo doesba waa arkaa, do badan baan arkaa, does weli ma arko. Waayahay, aan soo raaco. Ardayda cusub waxaan leeyahay ha ka walwalin insha Allah, waad baranaysaan cilmigan haddaad diyaartihiin, ha ka walwalin insha Allah. He eats baan rabaa, maya. Are he eat? Maya. No, no, no. He is eating? No. Do? Maya. Yes, does he. Master Cuthmaan, maasha Allah, hambalyay dhah. Cuthmaan, maasha Allah, hambalyo. Please sacabkan u tuman. Cuthmaan oo jooga Jordan, please and please, maasha Allah, hambalyo, hambalyo ii dhaha. Maasha Allah, hambalyo, please and please ii dhaha Cusmaan. Ilaa haddeer tartanka laba su'aal baan weydiiyey. Cuthmaan iyo Zakariye ayaa xabad iyo xabad la kala tegay. Waaya, su-aasha saddexaad ayaan soo wadaa. Keyboardka gacanta saaro, isdiyaar insha Allah. Number 3, screenka haddeer ayaan rogayaa, la soco insha Allah. Su-aasha waa kuu bedelay oo taas. Jawaabta isii, jawaabta isii, jawaabta isii. Si fiican u akhriyo sentenceska meesha yaalla, kadibna jawaabta isii, jawaabta isii. Si fiican u akhri sentenceska, jawaabta isii. Markaa ku jimicso, ku jimicso. Ardayga casharadan soo xifdiyey dhibciisa waa guran doonaa. Ardaygaan soo xifdinna waxaa weeye waa yar adkaanaysaa, laakiin waxaan rajeynaya weerga dambe in laysoo adkeyn doono, maadaama tartankan bilo kale ay usii dhiman tahay. Waxaan rajeynaya February inuu dhammaan doono. December ba hadda bilowna, January waa dhimanta. Marka weli lagama tegin, dhibco waad qaadan kartaa iyo kan waad awoodaa inaad qaadatid. Waaya, bal qof walaba soo qor insha Allah, qof walaba soo qor insha Allah. Waaya, waxaan rajeynaya jawaabihii waa lagu kala tegay.
Aan difaaca xidho, dabeedna aynu eegno horta maxaan ka rabaa. Jawaabta anu aan rabaa maxay noqonaysaa ee saxda? Waxaan rabaa halkan waxaa taalla I, saa darteed waxaan u baahnay markaa oo keliya I am, I am iyo working oo lagu daro maxay? Ing. Marka qofkii intaa isoo qoray ayaa sax ah. Shaashadda marka aan eego, aynu wada eegno, yuu noqonaya qofka ugu soo qoray. Number three markaan soo qoray waan arkaa, do baan arkaa lasoo qoray, maya, maya, do baan arkaa, maya, maya, maya. Haye, okay, weli ma arkaa arday saxay, weli ma arkaa arday saxay. Okay, waan sii dhex soconayaa, waan sii dhex soconayaa. I am working. Leader Maxamed Nasri, Maxamed Nasri ayaa xabadiisa ciriirsaday, maasha Allah. Hambalya dhaha Maxamed Nasri, please and please. Waxaa kaloo saxday Faatimo Ciise ayaan arkaa oo iyana saxday. Faatimo Ciise ayaan arkaa oo saxday. Maxamed Nasri, maasha Allah, hambalyadiisa siiya, hambalyadiisa Maxamed Nasri siiya. Saa darteed saddex dhibcood waa la kala haystaa. Zakariya xabad buu la tegay, Cuthmaanna xabad, Maxamed Nasri xabad buu la tegay. Xabaddii afraad ayaan soo wadaa, hambalyada laakiin Maxamed Nasri oo jooga magaalada Boosaaso aan ka ogaa, tiimka Boosaaso, jaamacadda iyo collegekaba aad baan u salaamayaa. Cuthmaan oo jooga Jordan oo tiimka online-ka ah iyo Zakariya oo jooga ardayda saas software magaalada Wul wax ka barataa, saddexdaba dhibcahaas la tagan waa salaamaya, iyaga iyo tiimamkooda iyo maamulayaashooda iyo macallimiintoodaba. Waayahay, hambalyadu waa isqabsatay. Su-aasha afraad ayaan soo wadaa, number four, number four. Isha ku hay insha Allah, isha ku hay, isha ku hay insha Allah, isha ku hay, isha ku hay. Waa iga taallaa aniga, way iga taallaa, way iga taallaa aniga. Commentigaaga ayaan u baahnaa, jawaabtaada ayaan u baahnaa, jawaabtaada ayaan u baahnaa, jawaabtaada ayaan u baahnaa, jawaabtaada ayaan u baahnaa. Waa kuu sheegay marka horeba, haddii halkani aysan isbedelayn oo asal madoorsho ay tahay oo waxba ku darsamayn, haddaad kaba tagtid waxa halkan kale hore i sheegtid waa kuugu saxaya. Haddii laakiin halkan ay isbedelayso, halkanna wax gelayaan, waa must inaad labada shaqaba aad qabataa oo hal mid keliya dad keentid kuguma siin, maadaama jawaabtay half tahay, half kaa maqan tahay. La soco insha Allah. Marka maasha Allah, jawaabta saxda ah ee aan rabo markana waxay noqonaysaa waa does he come. Saa darteed does keliya haddaad isiisid jawaabtaadu waa sax. Waxaan eegi doonaa cidda saxday, si degan ayaynu eegi doonaa insha Allah. Number four markaan soo qoray, ardaygii ugu soo horqoray ayaa saxay, waana Xubbi Cabdilaahi, maasha Allah, hambali hala siiyo. Cuthmaan ataa isna saxay, Maxamed Nasir waa ku xiga. Markan shaxdaydii waa lasoo fahmaya, haddeeraa layla qabsaday. Su-aasha afraad markaan soo gaadhay ayaa layla qabsaday, maasha Allah. Xubbi, maasha Allah dhaha, iyo Nairobi, maasha Allah, isu raaciya tiimka online-ka Nairobi, maasha Allah. Xubbi, maasha Allah siiya, hambalyada u raaciya insha Allah, sacabka u tuma, ha kala bakhiilna insha Allah, ha kala bakhiilna Xubbi. Si gaara waa ardayda bishan xiisada Zoomka maalinka Sabtida la qabtay speakinga gacanta ku haysa maamusho weeyaan. Marka si gaara u dhiirigeliya ardaydaas insha Allah. Waaya, halkaas waxaan kaga tegayaa numberka. Waxaan soo wadaa haddana number five ayaan soo wataa, number five ayaan soo wataa. Number five ayaan soo wadaa. Waayahay, screenka waa rogay. Jawaabta isii, jawaabta isii number five, jawaabta isii number five, jawaabta isii number five, jawaabta isii number five, jawaabta isii number five. Maasha Allah, ardaydu waa fagax, ardaydu waa fagax. Ya saasaan rabaa, arday fagax ayaan rabaa. Jawaabta saxda marka aan rabaa maxay? Jawaabta saxda aan rabaa maxay? Aan kuu sheego horta, difaacaan xidho saan laysoo dabamarin, difaaca waa xidhan. Jawaabta saxda waxaa weeye he is playing. Halkan is baa ka maqan, playing ing baa raacaysa. Marka haddaad is iyo playing ing isoo qortay waa okay, he is playing haddaad soo wada qortayna waa sax. Marka jawaabta saxda aynu eegno, cidda isiisay aan eegno. Xiisadu markay dhamaataan idiin sharaxi doonaa insha Allah sababta iyo reasonka ardaygan la dhacsanayn ama aan fahansanayn. He is playing waxaa usoo horqoray Maxamed Nasri, waxaa ku xigta Xubbi ayaa ku xigta, waxaa kusii xiga oo sax isna saxay Zakariya arkaa, maasha Allah. Maxamed Nasri, maasha Allah la siiyo. Maxamed Nasri, maasha Allah ii siiya. Maxamed Nasri, maasha Allah ii siiya. Maxamed Nasri iyo Boosaaso, maasha Allah, hambaliya ii siiya. Numberka waxaan soo wadaa su-aasha waxaan soo wadaa. Haye, numberkee soo wadaa? Number six, su-aasha lixaad ayaan soo wadaa.
Su-aasha lixaad ayaan soo wadaa. Waaya, ila soco. Screenka weli ma rogin, haddeer ayaan kuu rogayaa. La soco, la soco. Waa iga taallaa, waa iga taallaa. Si degan u akhri sentence-ka. Waxaa markaa ka maqan geli. Waa laba tense oo tensesada Ingiliishka ka mid ah ayaan rabaa inaan si fiican xisadan kaaga dhiso. Waxa weeye waa present continuous tense iyo simple present ama present simple, labadaas weeyaan. Ku jimicso, jawaabta saxaysiin. Dhibcaha ilaa hadda la kala leeyahay waa Zakariya oo dhibic leh, Cuthmaan oo dhibic leh, Maxamed Nasri oo laba dhibcood leh iyo Xubbi oo dhibic leh. Maasha Allah ayaan leeyahay. Weli su-aaluhu faanoole fari kama qodna, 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 faanoole fari kama qodna. Waaya, waaya, aan difaaca xidho, difaaca aan xidho, difaaca aan xidho, difaaca aan xidho. Waaya, difaaca aan xidho. Jawaabta aan rabaa maxay noqonaysaa? Jawaabta aan raba waxa weeye "Are you coming" ayaan u baahnahay. Marka halkan hore are baa ka maqan, comingna ing ayaa raacaysa. Intaas ayaan u baahnay. Cidda ii soo qortay ayaan eegayaa. Waayahay, waa dhex soconayaa, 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 waa dhex soconayaa. Ardayda horta waxa weeye hore rule baa u jiray oran jiray maxay? Su-aasha ha ku soo laba jeer celin, ha ku baarbaadhin, ha ku nasiibsan. Saa darteed hadday kala yar durugsantaa mar waaba iska dhex raacinayay, laakiin arday waxaan arkaa kun laba hal mara laba jawaabood kala duwan isiiyey. Saa darteed waan cancel garaynayaa su-aashaas. Ardaygaas waan cancel garanaya. One time isku hal layno ardayba u dhexayn ayuu laba xabo ku eegay. Ku nasiibso, ku nasiibso. Markaasoo kale ma sii dayn karayo. Ilaa haddeerta arday saxay ma arko, arday saxay ma arko. Yes, ku nasiibso intaan la gaadhin baa arday baaba ka hor saxayo. Wuxuu ii soo qoray si xeeladaysan ayuu usoo qoray are you iyo ing ayuu soo qoray, come ing ayuu soo qaatay ardaygaasi. Kii dhabalka aanun gaadhinba arday baa ka hor saxay, maadaama are iyo u iyo ing uu soo qoray waa saxay. Waa Khadar Aadan oo jooga Wulwul. Please and please, maasha Allah, hambalyay dheh Khadar. Maasha Allah, hambalyo easy. Khadar, maasha Allah, hambalyay dheh Khadar. Maasha Allah, hambalyay dheh. Waxa weeye waa caadi buu ula keenay jawaabtiin rabina uu ii soo qoray. Maasha Allah, hambalyay dheh Khadar. Sacabka raacay please, isaga iyo ardayda Wulwulba sacabka raacay please and please. Ha kala baqayn, ha kala baqayn Khadar, ha kala baqayn Khadar, ha kala baqayn. Magaalada Wulwul markaa maanta laba dhibcood bay qaateen, ilaa Zakariya ugu darayaa dhibic iyo dhibic. Waayo, Zakariya xabad, Cuthmaan xabad, Maxamed Nasr laba dhibcood, Xubbi xabad, Khadarna xabad. Waaya, waxaan u socdaa su-aasha ku xigta ayaan aadayaa, nambarka ku xiga ayaan aadayaa. Please, ardayda ka codsanaya, ardayga ku nasiibsiga iska daa. Dhibic laga qaata muhiim maaha. Hal jawaab haddaad soo qortid, ku nasiib, jawaabtaada faraha ka qaadaa, jawaab kale ha soo qorin. Haddaan kugu qabto iyagoo ama isku xog kale isheeda ku dhacdo, waan kaa cancel garanaya. La soco haddaba, haddii se aan ku ilduufo waa nasiibka. Waaya, xabadda waxaan soo qabsanaya su-aasha ku xigta waa number 7. Ila soco number 7, ila soco number 7, ila soco number 7. Screenkaaga eeg, jawaabta isii, jawaabta isii, jawaabta isii, jawaabta isii. Number 7, jawaabta isii, jawaabta isii, jawaabta isii. Halkaa waxa gelaya ayaan kaa rabaa, hadday jiraanba weeyaan. Haddii wax gelayaan, haddaysan waxba gelin, waxba geli maayo, iska dheh. Halkana ciyaartan say noqonayso iyana waa kaa rabaa, haddii wax ku darsamaya, haddii sida loo deynayo. Haddii sida loo deynayo sidaad uga tegaysa, waxba qori maysid, waa iska soo gaabsan kartaa. Markaa jawaabta insha Allah isii. Waa la kala tegey, waa la kala tegey. Aan difaaca xidho, difaaca aan xidho, difaaca aan xidho, difaaca aan xidho. Waayahay, number 7 waxaan rabaa they are not ama they aren't. Xitaa haddaa isoo gaabisid waa aqbalaya. Aan eego cidda iisoo qortay are iyo not ama aren't iisoo qortay. Aan kor soco, inkastoo ardayda badi ay saxeen, laakiin waxaa u soo horqoray ardayga la yidhaahdo, maasha Allah, mar kale waa Khadar Aadan. Khadar Aadan, maasha Allah, hambalya siiya Khadar Aadan. Maasha Allah, hambalyo ii dhaha please and please. Khadar waa soo qaatay dhanka computerkan ku aqaaneeyey. Waxa weye maanta waxa weye Englishkii ayuu xoog ku ciriirsanaya. Maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay Khadar. Soo soco Khadar iyo Zakariya, Cuthmaan, Maxamed Nasir iyo Xubi, ardayda dhibcaha qaatay, maasha Allah. Ardayda kale dadaalaysa aan arkayo waa Faadimo Ciise iyo Cabdillaahi Sayidi, waa ujeedaa. Tiro ma laha ardayda kale isku dayaya.
Markastaa isugu day Cabdiraxmaan Faarax iyo saa ku wada, insha Allah. Marka dambe waad kaga soo qaadaysaa, waan hubaa. Sidoo kale isku daya casharada inaad ku noqnoqotaan oo casharada aad xifdisaan. Nambarka sideedaad ayaan soo wadaa. Nambarka sideedaad ayaan soo wadaa, ila soco. Nambarka sideedaad ayaan soo wadaaye, ila soco. Nambarka sideedaad ayaan soo wadaaye, ila soco. Waa iga taallaa aniga nambarka sideedaad. Jawaabta saxdaa isii. Jawaabta saxdaa isii. Jawaabta saxdaa isii. Jawaabta saxda ah isii. Waa la kala tegey, waa la kala tegey, waa la kala tegey, waa la kala tegey, waa la kala tegey. Jawaabta saxdaa isii. Waa yahay, aan difaaca xidho. Jawaabta aan rabana aan sheego. Jawaabta aan rabo aan sheego. Haddaad isoo qori lahayd waxba isbedeli maayaan, xaalku waa sidiisaasi sax ku tahay, waa ku siin lahaa. Aadan waxba soo qorinba inta haddaad isoo qori lahayd waa kuu sii dayn lahaa. Sidoo kale haddaad isoo qortay go, go haddaad isoo qortay keliyana waan ku siinaya. Haddaad they go isoo qortayna waan ku siinaya. Aynu eegno jawaabta saxda ah cidda isiisay. Ya shortka haddaa oran lahayd waxba isbedeli maayaan, tani waa asal mardoorshe, waa kaa yeela. Waayahay, go in ing baa raacay, no. Es baa raacday, no way to go, no way. Going ing baa raacay, maya. Xubbi Gobaad Durqun, maasha Allah. Ardaydaas Xubbi Cabdilaahi weeyaan, iyada iyo reer Durqunba, maasha Allah. Hambalyaysiiya, hambalyaysiiya. Iyadaa kaga soo qaaday Xubbi. Zoomka maalin baa magac bay kusoo gashaa, maasha Allah. Iyadaa Xubbi Cabdilaahi. Xubbi sacabka u tuma, please and please. Saa darteed halkaas marka waa loo kala tegay. Xisaabtaan idii hayo sideeddaa su'aalood, sideeddaa su'aalood waxaan idii hayaa: Zakariya xabad la tegey, Cuthmaan xabad la tegey, Maxamed Nasri oo laba la tegey, Xubbi oo laba la tagtay iyo Khadar oo laba la tegey. Haddaan isku raacsannahay, well done iisoo qor. Well done. Haddii saa lagu kala tegey, well done iisoo qor, oo aysan waxba kaa maqnayn, aysan waxba kaa maqnayn. Well done iisoo qor. Well done. Okay, waxaan aadayaa haddaba dhankaas iyo computerka, su'aali computerka oo iyaguna noqonaya halkan laba su'aalood baa dhimantay. 9 iyo 10aad meeshaan u deystay yaa garanaya? Yaa garanaya meeshaan u deystay? Su-aasha sideedaad iyo ta sagaalaad. Waxaynu aadi doonaa Facebooka iyo WhatsApp groupka ardayda ay ku jiraan baan labadaa dhibcood u deystay. Activityga ardayda ku bixin doonaa. Waayahay, dhanka computerka diyaar haddii loo yahay, diyaar iisoo qor. Ready iisoo qor haddaad diyaar tahay. Are you ready right now? Yep. Okay, waay arday baa wuxuu soo qorayaa see isu diiwaangeliyaa. Waa kuu sheegay xisada bilowgeedii, liidarada Sahal Software ama Easy Way Line Academy ama Sahal University la xidhiidh, insha Allah. Iyagaa qaybta online-ka Sahal Software kuu sheegaya. Haddayd magaalooyinka xaruntaan ku leenahay joogtidna, iyagaa noo kaa soo xidhay, insha Allah. Magaalooyin badan ayaan xarumo ku leenahay. Waayahay, waqti ma hayo, waan soconayaa. Computerka ayaan bilaabaya, insha Allah. Isdiyaariya, diyaar halay soo qoro. Waayahay, ila soco, ila soco. Diyaar waa lay soo qoray. Computerka waxa weeye isaga waxa weeye waa direct question. Afkan kaa weydiinaya, waxba kuu soo qori maayo. Markay su-aashay soo dhammaato, jawaabta aan raba isii, ha degdegin. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeye: waa maxay folder? Folder maxaa laga wadaa? Bal sharaxaad iga sii. Waxaan fahmi karaa haddaa isoo qortid, dhibicdaa waa ku siinaya, cilaad ka qaadanaysaa. Jawaabtana bobsii. Waa maxay folder? Ha, English igu soo qor ama Soomaali igu soo qor, waa labadaa ku fahmaya, waa kugu saxaya. Gacanta oo fudude, gacanta oo fudude, gacanta i fudude, gacantana i fudude, gacanta i fudude. Waaya, folder waxaan ku saxayaa qofkii isoo qora. Horta kow, gal. Gal haddaa isoo qortid waa kugu siinaya. Sidoo kale sanduuq haddaa isoo qortidna waan kugu siinaya folder. Sidoo kale meel faylasha la geliyo, lagu ururiyo haddaa isoo qortidna waan kugu siinaya. Waxyaabahaasoo dhan ayaan kugu siinaya. Marka aan arko jawaabaha la siiyey. Waa file. May, file maaha. Folderku file iyo kala duwan yahay, file maaha. Waa meesha faylasha lagu shubto. Cuthmaan Ata sacabka raaciya. Cuthmaan Ata sacabka u raaciya, please and please. Cuthmaan Ata ama Cuthmaan oo jooga Jordan, sacabka u raaciya, sacabka u raaciya. Cuthmaan dhibicdii labaad ayuu halka ka qaatay. Xabad English kuna yahay, xabad computerka waan siiyey. Sacabka raaciya, please and please. Maasha Allah. Nambarka labaad ayaan soo wadaa. Nambarka labaad. Waayahay, Number two ayaan soo wadaa, ila soco. Number two ayaan soo wadaa, ila soco. Afkan kaa weydiinaya insha Allah isaga computerka waaya. Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegtid parental control. Cashar baad kusoo baratay, wuxuu ahaa inaad ii sheegtaan rabaa. Af Soomaaliga igu soo qor ama English igu soo qor, waa kuu fahmaya. Parental control, parental control, af Soomaaliga igu soo qor ama English igu soo qor. Waxa uu qabanaya ama waxa uu yahay ama waxa looga faa'iidaysto ama waxa meesha loogu soo daray. Good, jawaabta ii soo qor insha Allah. Waxaan ku saxayaa qofkii i siiyey, waa dedejinaya maadaama ardayda computerka ogaan ay fagax yihiin oo aysan isku habsaamayn. Ciddii ii soo qortay waa meesha laga kantaroolo ama laga maamulo ama lagala socdo xaaladda carruurtaada, maadaama computerkii wax walba ay ku jiraan. Carruurtaadu maxay isticmaalayaan, maxay daawadaan, maxay jecel yihiin, halkaad kala soconaysa xaaladda carruurtaada dhan weeyaan toolkaasi. Marka qofkii ii soo qoray waxa weeye yes, waa siin doonaa. Xubbi Gobaad, waa meesha ama waa in ilmaha lagu xadido. Yes, waa sax. Liir Maxamed Nasri, meesha waalidiintu ka kantaroolaan carruurtooda, waa sax. Maasha Allah, sacabka siiya Xubbi Gobaad baa xabadda la tagtay. Xubbi siiya, waayo halkaas carruurta waa laga maamulaa. Wixii aadan rabinna waad u diidaysaa, waad ka celinaysaa, wixii aad rabtidna waad u fasaxaysaa. Waa meeshaad kala soconaysa ilmahaga iyo xaaladda uu ku sugan yahay iyo computerka intuu isticmaalayo. Xitaa saacadaha ayaad u controli karaysaa computerka isticmaal karayo. 30 daqiiqo maalinka ha isticmaalo ilmaha. Marka computerka far 30 daqiiqo gamekiisa ku ciyaaro, computerka uu iska xidhaya qam. Waa inuu marka aabihii ama hooyadii la hadlaa. Waxa weeye suusan ilmuhu maanta computer. Okay, intaan kaga tago, numberka saddexaad ayaan soo aadaya. Su-aasha saddexaad, number three. Su-aasha saddexaad, barnaamijyada basic computerka aad ku soo baratay waxaa ku jiray barnaamij yar oo iyaga ku dhex jiray oo xasuus qor ahaa. Magaciisa ii soo qor. Basic computerka course-kaas aad ku baratay barnaamij baa ku dhex jiray xasuus qor ahaa. Magaciisa ayaan rabaa inaad iisoo qortid oo waxyaabaha yar aad shortcutkaas kaga qorqoranaysid note-ka ah. Waa la isoo qoray. Notepad ayaan rabay, waaba lasoo yaaciyayba. Ardada waa fagax, laakiin yaa ugu soo horqoray? Maxamed Nasri, maasha Allah dhaha. Maxamed Nasri, maasha Allah dhaha. Dhibicdii saddexaad ayuu Maxamed Nasri saa ku qaatay maanta. Xubbi iyo isagu waa prejo maanta, saddex iyo saddex dhibcood ayay kala haystaa. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Cuthmaan Ata ayaa isna dhibic computerka haystay. Saddexa dhibcood baa computerka tagay. Su-aasha waxaan u imaanayaa afraad ee dhanka computerka, number four. Number four ayaan u imaanaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad ii sheegtaa ardayo number four. Aan number four horta difaacan aan xidho. Number four, waxaad ii sheegtaa computerkayga marka aan daaro daaqadda ugu horeysa ee isu ka xidhaysa magaceeda ayaan rabaa. Daaqado badan baad baratay, daaqadda ugu horeysa ee isku xidha computerka ayaan rabaa magaceeda inaad ii sheegtid. Markaan computerkayga soo daaro ay ila hadlaysaa ee ila sheekaysanaysaa. Intaasaan kusoo koobaya. Qofkii ii soo qoray markaa jawaabta waxaan siinayaa, waayo ardadan waa fagax, waa ogahay. Jawaabta saxda waxaan ku siinaya ardayga ii soo qoray. Difaacayguna horta mu xidhan yahay? Ha, yes, waa xidha. Jawaabta saxda lock screen qofkii soo qoray ayaan siinayaa. Lock screen ama daaqadda passwordka la geliyo ama daaqadda ugu horeysa security ku weydiinaysa, waxaasoo dhan waan ku saxaya. Waayahay, arday baa start ii soo qoray. Maya. Xubbi Gobaad, lock screen. Xubbi, maasha Allah siiya. Xubbi, maasha Allah hala siiyo. Waa dhibicdii afraad ee tartanka maanta ay qaadato. Dhibicdii afraad ee tartanka maanta ay qaadato weeye. Maasha Allah, hambal iyo Xubbi hala ii siiyo. Sacabkan utuma iyada iyo reer Nairobi. Maasha Allah, hambal iyo dhaha ardaydaas. Dhanka forexiskana ardaydaasi waxa weeye waa hogaamisaa, waa hogaamisaa. Maasha Allah, maasha Allah, hambaliyo. Qofku waxa weeye hadduu computerka luqadda ka dhisan yahay, wax waabin karaa ma jiraan. Forexiska iyo cryptocurrency iyo waxyaabaha soo kordhiya dunida iyo waxaas shaahaysa noqon maya. Saa marka loogu sheego hore ka qaadanaya. Waa hagaag, numberkaasna waan ka tegayaa. Number four, afar dhibcood baa computerka tegay. Dhibicda shanaad ee computerka ayaan imaan doonaa. Aan qoro number five. Number five aan qoro, dabeedna marka aan ku weydiiyo su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, qof baa waxaan rabaa computerkayga ama xaafadda ila jooga waxaan u sameeyey userka loo yaqaano standardka. Computerkayga ma ku shubi karaa software, ma ku install garayn karaa? Ha iyo maya un baan rabaa. Ha iyo maya un baan rabaa keliya. Hala kala baxo, ma sii faahfaahinayo. Waa la kala tegay. Jawaabta saxda aan rabin waxa weeyaan waa la kala tegay. Difaaca hortaan xidhisaan laga soo marin. Jawaabta saxda ahi waa qofkii soo qoray maya. Maya, kuma shubi karo software, kumana shubi karo, kamana saari karo. Qofkii soo qoray ayaa saxa. Yes, ha, ha, ma jira, waxaa kama jiraan cidla la cidla. Ardayga ugu soo horsaxay waxa waa Khadar Aadan oo jooga magaalada Ur. Khadar, maasha Allah, hambali halayaado. Dhibicdii saddexaad ayuu Khadar maanta qaatay. Laba hore oo Englishna waa haystay. Khadar, maasha Allah, hambaliyo isaga iyo reer Ur. Sacabka u tuman, please and please.
Sacabka u tuma, maasha Allah, hambalyo ii dhaha, please and please. Sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo. Su-aasha waxaan u socdaa haddaba, number 6 ayaan aadayaa. Number 6 ila soco. Number 6 ayaan aadayaa. Waxa weeye awood baa maanta laysu sheeganaya, awood baa laysu sheeganaya. Number 6 ila soco, gacantaada diyaarso, kibir garso. Su-aashaan ku weydiin waxa weeye, ka soo qaad sawirro ayaa computerkayga ku jira ii save garaysan. Sawirka noociisuna waa JPG oo waa ii save garaysay. Waxaan rabaa inaan furo, open aan idhaahdo. Marka sawirka computerkayga dhex yaalla Paintigayga ma kasoo furi karaya, ama isagoo halkaa yaalla Painti ahaan ma ku furi karaa? Ha iyo maya ayaanu baahna. Ha iyo maya ayaanu baahna. Jawaabtaysi, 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 jawaabtaysi. Gacanta ii fude, jawaabtaysi. Su-aalahani waa basic computer. Ardayga xifdisan waxa weeye indhaha isku qormay. Jawaabta aan rabay waxa weeye waa haa, oo cashar dhana waxaa soo baratay open different folders bas open different files ayaad soo baratay, ku dhex jiray casharadaad soo qaaatay. Saa darteed qofka usoo qoray haa u horreeyey ayaynu markan isla eegi doonaa haddii lahaydno. Jawaabta markana waxa weeyaan waxaa usoo horqoray Maxamed Nasri. Maasha Allah, hambali ha la yidhahdo Maxamed Nasri. Maasha Allah, hambali ha la yidhahdo Maxamed Nasri. Saa darteed Maxamed Nasri halkan wuxuu ka haystaa laba dhibcood. Xubbi baa ayana laba dhibcood waxaan ka haystaa. Qaybta waxaan ka hadlayaa computerka. Xabad Cusmaan baa haystay, xabadna Khadar baa haystay. Waaya, su-aasha lixaad saasaan kaga tegayaa. Number 7 ayaan imi. Number 7 ayaan dul istaagayaa. Ila soco number 7. Number 7 ila soco. Number 7 ila soco. Number 7 ila soco. Su-aashaan ku weydiin number 7 waxa weeyaan, computerkayga waan soo daaray, lock screenkii waan soo dhaafay. Hadda waxba ha soo qorin, su-aasha weli kuma weydiin. Lock screenkii waan soo dhaafay, start screenkii waan soo dhaafay, desktopkayga ayaan. Desktopkayga markaan joogo ama qof baanba waxaan rabaa inaan u tilmaamo xagga ugu hooseysa faylka hebel ka dooro. Marka xagga ugu hooseysa magaceed, lineka dheer ee hoose ayaan rabaa magaciisa inaad siisid adoo indhaha isku haysta, si aan qofka ugu tilmaamo fayl halkaa yaalla ama barnaamij halkaa yaalla inuu saa u furo ama kaco ama xidho aan u tilmaamayo. Marka cilad saan u cilad saaro, halkaa magaceeda ayaan u baahnaa. Diligteeda hoose ee waxa weye dhulka ah halkaa jiifta magaca loo yaqaano ayaan rabaa inaad u sheegtid ee laysla garanayo. Jawaabta saxda aan rabo aan sheego, difaacan aan xidho saa lay daban, waa taskbar. Qof kastoo taskbar ii soo qoray ayaa saxay. Badina ardaydu sida hadda aan arkayo iskuma khilaafin, laakiin yaa uga horqoray? Waxaa uga horqoray Maxamed Nasri. Xubbi baa ku xigta, Cuthmaan baa ku xiga, Cabdiraxmaan baa ku xiga, lagu kala teg. Maxamed Nasri ayaa xabadda kala qaaday. Sacabka, maasha Allah, hambalyada ii siiya, hambalyada maasha Allah hala siiyo, please and please. Sacabka loo tumo, sacabka loo tumo. Dhibcaha u badan tartanka maanta Maxamed Nasri baa haddana hogaaminaya. Kow, labo, saddex, afar, shan. Shan ayuu saa ku haystaa. Xubbi baa ku xigta, afar dhibcood haystaa oo bareejadiisa afka u saaran. Su-aalihiina weli ma dhowa. Su-aalo kale, saddex su-aalood kale ayaa inoo dhiman. Saddex kale ayaa waa la kala baxaya. Saddex kale ayaa inoo dhiman. Waayo, numberka sideedaad aan soo qaato. Number 8, number 8 aan soo qaato. Su-aasha sideedaad aan soo qaato. Ila soco. Su-aasha sideedaad, su-aasha sideedaad, shayga aan ku weydiinayo hal xaba keliya iga soo qor. Haddaad hal xaba iga soo qortid waa kugu siinaya. Optiono badan buu leeyahay, mar raba hal mir keliya haddaad ka soo qortid oo haddaad soo baysidna waan ku siinaya, laakiin hal xaba keliya ma rabaaba. Gacantaada fudiso. Waxaan rabaa inaad ii sheegtid dabeecadaha mouseka mid ka mid a ii soo qor. Jawaabtana waa eegi doonaa insha Allah cidda soo qortay, cidda ugu soo qorta waa eegi doonaa. Hal xaba keliya, jawaab badan baa iman kara, waa ogahay. Xabad keliya haddaad isiisid waa ku siinaya, jawaabta waa ku siinaya. Waa arki doonaa jawaabaha dabeecadaha mouseka. Waxaa ka mid ah, okay, aan close gareeyo. Ardayda waa farax, already waa soo qoreen badi, laakiin waxaan rabaa aan sheego. Waxaa ka mid ah click, waxaa ka mid ah double click, waxaa ka mid ah right click, waxaa ka mid ah hover. Waxaasoo dhan waan ku saxayaa, waxaasoo dhan waan ku saxayaa. Xabadda u horeysa aan arko. Waxaa usoo horqortay Xubbi Gobaad. War maasha Allah, Xubbi dhah. Right click, right ayay iisoo qortay. Sacabka u tuma, please, please. Waxaa weeye Maxamed Nasri iyo iyadu waa bareejo haddeerto maanta. Maanta tartanka su-aalaha waa bareejo, waa bareejo. Maasha Allah, waa 5 iyo 5, maasha Allah. Dhinaca kale waxaa kusoo xiga Khadar oo saddex dhibcood leh. Waxaa ku suga Cuthmaan laba dhibcood haysta iyo Zakariya oo dhibic haysta. Maanta tartanka wuxuu u shidan yahay oo dhibcaha helay shanta arday. Ardayda kale iyaguna dadaalaysa, aad baan ugu hambalyaynaya. Arday kastana waxaan ka codsanaya inuu note garaysto dhibcaha lagaa qaado, laakiin buuggaa ku qor. Su-aalahan ma garanaysaa? Aqoon ma u leedaa? Haddii imtixaan international aad gelaysid, ma saxaysaa? Waxaasoo dhan isqiimee, waayo tartan weeye kani, laakiin imtixaanka dee time baa, saacad baa haystaa imtixaanka ama 30 minute haystaa, ma ka shaqayn kari lahayd haddii lagu weydiin lahaa? Waaya, su-aasha sideedaad waan ka tegayaa. Number 9 ayaan u socdaa.
Number 9 ayaan u socdaa, number 9 ayaan u socdaa. Ardayda waxaan ka codsanayaa casharada inay soo diyaariyaan dhammaantood. Number 9, su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad iyo tobnaad waxa weeye, iyagu waa wixii generalka inoo ahaa, waa iska fagax. Marka qof walba saad gacan fududahay bay ku xiran tahay. Waxaad ii soo qortaa Windowska shirkadda iska leh. Simple that. Waad garanaysa, qof aan garanayn, qof computer dhigto aan garanayn maba jiraba, waaba yar yahay. 99% waad garanaysaa. Labada u dambaysa waa nafis baa leedahay, waa nafis. Ya shirkadda iskale ii soo qor. Waa la soo qoray, waa ujeedaa. MS haddaad soo qortay waa sax, Microsoft haddaad soo qortay waa sax, haddaad micro kaliya soo qortay waa sax. Aan arko qofka ugu soo qoray kuma ayuu noqonaya, kuma ayuu noqonaya qofka ugu soo qoray, qofka ugu soo qoray yuu noqonaya, qofka ugu soo qoray yuu noqonaya. Aynu isla eegno, aynu isla eegno, aynu isla eegno. Number 9 waa arkaa commentiga. MS waxaa u soo qortay Xubbi Gobaad Durqun. Xubbi, maasha Allah, Xubbi Cabdilaahi, maasha Allah, maasha Allah, hambaliyo. Saacab ku hays qabsado dhibicdii dheerigeed maanta iyada ayaa saa ku qaatay, xabadaa qaatay. Weli xab xabo ayaa dhiman. Xabadaas Maxamed Nasri, Maxamed Nasri maxaa qaadar ma bareejeyn doonaa mise cid kala qaadan doonta? Waa arki doonaa. Waaya, xabadii u dambeysay 10aad ayaa hadhay. Diyaar haddii loo yahay, diyaar iso qor. Qof walba haddaad diyaar tahay, diyaar iso qor. The last one, waa kala baxayna, waynu kala baxayna. Weli waxaa inoo dhiman labadii Facebooka iyo xabadii Zoomkana waa inoo dhimanta, oo iyaguna aynu kusii kala bixinayn. Laba dhibcooda kale ayaa iyaguna inoo sii dhiman, ku kala bixi doona insha Allah. Waaya, number 10, the last one, oo su-aalaha tooskan ku weydiinaya ee qaybta computerka. Xabaddan waxay odhanaysaa, xabaddani Sahal Software ayay qusaysaa, la soco. Waxaan kaa rabaa tiro, number baan rabaa, number ama 1 ama 9 ama hebelo baan rabaa, ama 30 ama 50 baan rabaa. Courska loo yaqaano programming language, numberkee uu ka ciyaaro isi, numberkee buu ka ciyaaro programming language? Ardayga baranaya courskee u dirlayd numberka courskaas ama code courskaas ee Sahal Software ay u taqaano ii soo qor. Haddii aad ardayda tahay waad soo tuuraysa. Jawaabta saxda waxay siiyey ardaygii soo qora number 7. 7 ardaygii soo qora ayaa saxay. Programming language waa course aad u ballaaran, isaga laftigiisa partiya sii yeesha, farac sii yeesha, laakiin number 7 ayuu degan yahay. Number 7 yaa soo qoray? Haddaba aynu eegno. Waxaa soo qoray Cuthmaan Ata. Cuthmaan, maasha Allah, hambaliya, sacabkiisiiya. Maasha Allah, hambaliya, sacabkiisiiya. Cuthmaan iyo Khadarna way isbarajeeyeen maanta. Cusmaan iyo Khadarna waa isba, Khadar baa saddex haystay, Cuthmaan baa isna saddex haysta. Dhanka kale tartanka maanta waxaa hogaaminaysa Xubbi Cabdilaahi. Mar kale dhammaan ardayda tartamaysay aad baan ugu hambalyeynaya, dhibcaha kuwii helay iyo kuwaan helinba, kuwii isku dayay, kuwii waayaba. Waxaan rajaynayaa wiigga dambe ee xadda dambe inay iyagoo diyaarsan inay imaan doonaan saacadda ka duuran Soomaaliya tahay markay tahay, inay Zoomka isoo xadin doonaan ayaan rajaynaya, iyagoo toddobada casho waqti fiican hala soo diyaariyo. Haddaba marka waxaynu aadaynaa bal dhanka iyo Facebooka. Dhankaas iyo waxaan aadayaa Facebooka, ila soco. Dhanka Facebookan aadayaa. Waxaan eegi doonaa haddii lahayd ma ardayda soo shaqaysay ee un soo qoray ee waxa weeye madaxa ugu yaraan soo ruuxay ayaan eegi doonaa, ayaan eegi doonaa. Waayahay, ila socda, waa idiin share garan doonaa screenka, waxbaa ka walwalin, ila soco. Waa kuu share garan doonaa screenka, waad iga haysaa screenka. Okay. Facebookeena Sahal Software page ayaa ardayda waxay kusoo qoraan vocabulary-ga ilaa haddeerta ay barteen ee luqadda Englishka. Pagekaasi waxa weeye waa Sahal Software ayaa ku qoran. Dabcan sawirka noocaas ayaa iska saaran alaaba. Postiga waxa lagu soo comment garaynayna waa postiga ay ku qoran tahay "Hello all my students", su-aashaas ku qoran tahay hoosteeda. Halkaas ayaa si fudud ardaygu uu commentigiisa ugu soo qoraya. Muxuu kusoo qorayaa? Wuxuu kusoo qorayaa inta eray ee English ah ee ilaa haddeerta uu bartay, ilaa haddeerta uu bartay. Liis buu markaa usoo taxaya, liis. Hadhow waxaan rabaa inuu dictionary caadi inuu ku noqdo ayaan rabaa. Sidaan arkayna markaa halkan dhibic waxaa ka helay ninka la yihahdo Maxamed Nasri, 15 saac ka hor ayuu soo geliyey. Waa wiiggii marka tartankii hore aan xidhay, wixii ka dambeeyey wixii soo geliyay maan eegi doonaa. Muhiim ah haddeerta inaan check gareeyo erayadan iyo tiradooda iyo waxaas, laakiin ardayda ayaa shaqada ay qabta. Haddii uu ku jiro wax veyga, insha Allah ardayda shaqada iskale insha Allah. 1000 eray ayuu marayaa Maxamed Nasri. Maasha Allah, hambaliyo ha la yidhahdo Maxamed Nasri. Maasha Allah, hambaliyo ha la yidhahdo Maxamed Nasri. 1000 ayuu marayaa. Halkaa Maxamed Nasri wuxuu ka helay dhibic. Way Aan dhibiciisa ugu daro. Saa wuxuu ku bareejiyey Xubbi. Xubbi ma soo shaqaysay? Xubbi iyana waxa one day ka hor bay soo shaqaysay. Waxa weeye fursadda iska dayic maayo bay tiri. Halkana dhibicdii iyana way heshay. Ereyada iyadoo ilaa hadda ay marayso 360. Maasha Allah, hambaliyo Xubbi hal yidhahdo. Xubbi iyana halkaas xabad bay ka qaadatay. Maasha Allah, hambaliyo waxaa la yidhahda, please and please. Waxaa kaloo isna soo shaqeeyay 4 days ka hor Cabdilaahi Khayre, waa ninka loo Cabdilaahi Sayid oo ereyada ugu badan isagoo ilaa hadda maraya 1060. Arday kasta hadda hadhow waxaan ka rabaa xilliyada marka levelka waxbarasho laga gudbiyo, waxaan u baahanayaa ereyadan iyagoo daabacan ama Excel inay isoo dirto dhammaantood oo si loo check garayo. Marka iska ilaali ereyga laba jeer qormaya, iska remove garee. Yani ereyga aad laba jeer qorta waa dhici karta, binaan baata, iska saar. Spellinka ereyada iska sax. Maasha Allah, 1080 maraya ardaygaasi. Maasha Allah, hambaliyo la yidhahdo Maxamed Siyaad Maxamed. Maasha Allah, hambaliyo. Chat kusoo qora dee. Waa maxay gacmaha miyaa laga haya maanta? Ducada soo raacaya. Maasha Allah, hambaliyo hala yidhahdo. Gacanta iga fuday, hawsha ila saxa. Sidoo kale waxaa soo saxay ninkaas waa Cabdillaahi Sayid, dhibicdiisa aan siiyo. Waaya, waxaa kaloo isna aan arkaa ardayga leeyahay Xasan Cali, 5 casho ka hor. Maasha Allah, ardaygaas waa fagax. 5 casho macnaheedu waa arday ugu wanaagsan. Yani maalinkii tartanka xidhay, maalmihii ka dambeeyey ayuu hore kasoo shaqeeyey. Ereyada wuxuu marayaa ardaygana basic weli marayaa. Maasha Allah, ereyadiisa haddaynu isaa u marino, ishu marino, 201 ayuu marayaa. Kuwana exercise ku jira casharka ayuu ka shaqeeyey. Maasha Allah, Xasan Cali, waxa kala bakhiil Xasan. Maasha Allah yidhe, please and please. Xasan, maasha Allah yidhe. Xasan, maasha Allah, hambalyo yidhe, please and please, ha kala bakhiil Xasan Cali. Aan sii raacno. Kana waa one week ka hor, Khadar Aadan, one week ka hor. That means waxa waa weekgii hore ayuu soo qoray. Saa darteed oo weekgii hore Khadar Aadan uma ansixine, one week ka hor. Xasan Cali waa one week ka hor. Alaaba ma isla maanta ereyada ha soo dhigina, berri oo kale ama saa dambe oo kale soo dhig, waayo waxaa dhici karta inuu saacadaha u dambaysa inuu kaaga daro wiigga hore kaaga daro. Marka wiigga hore hadduu leeyahay wiig baa kasoo hortay, kuma daray. Insha Allah saasaan kaga tegayaa, sidaas ayaan kaga tegayaa, saasaan kaga tegaya. Xasan Cali hore wiigga hore waa ugu daray, saasaan kaga tegayaa. Waxa wiigga hore ah haddana ma qori karayo, ma qorayo, waa kaga tegaya. One day ka hor, one day kadib oo kale, berri oo kale. Khadar Aadan wuxuu markaad xidhay. Yes, Khadar, waan qiyaasayaa wiigii hore adiga kugu sixin kuma arag, saa darteed markaan xidhaad soo gelisay miyaa? Okay, dhibicdaas waan ku siinayaa Khadar, laakiin hadda kadib farsamada ma fahanti. Khadar, farsamada ma fahanti? Ha, maalin kadib ama 2 casho kadib soo shaqee. Haddaa isla hadda markaan soo wiig kadib ii soo qoraya, hadhowtana dee lama soo xisaabin karo. Laakiin waan xasoo wiigi hore dhibicdaa kuma siino, waad iga dambaysa. Markaan xidhay ayaad soo saas oo macquul weeyaan. Waayahay, ardayda kale intaasaan kaga tegaya insha Allah. Taas waa intaas. Dhanka waxaan aadayaa qolka ardayda ku jira WhatsApp groupka ayaan aadayaa. WhatsApp groupka ayaan aadayaa, part one ama part two. Xisadii yaa soo xaadiray? Xubbi baa hawsha aleetalo ma isoo qortay? Yes, sawir screenshot bay isoo dhigtay qolka. Sawirkan aan ku dhaqmaynaa. Waxaa ku qoran Xubbi Cabdilaahi. Maasha Allah, Xubbi hal dhibic halkaa ugu dar. Waxaan kaloo hayaa Khadar Aadan. Maasha Allah, ninka Khadar, ninkaas waxa weeye meel walba waa cilmisanaya. Maasha Allah, hambali. War Khadar ii dhiirigeliya. Khadar, maasha Allah dhah, wuu jooga. Khadar, maasha Allah ii dhah. Sidoo kale Cuthmaan, isagu ma waa manaasna Cuthmaan ata, dhibiciisa ugu dar. Sidoo kale ardayga ugu qorta Akram Wadani. Akramow, magac kale inaan ku aqaano laga yaabaa. Haddii magac kale aad leedahay dhibcaha aad ku haystay, please iisoo sheeg. Waaya, sidoo kale waxaan arkaa Nimco. Waxaan filayaa waa Nimco ardayda Burtinle joogta ayaan filayaa inay tahay Nimco, mise waa ardayd kale? Nimco, iscaddee adiguna. Intaas ayaan arkaa. Waaya, intaas aan kaga tago. Waxaynu markaas la aadi doonaa faylkii Excelka ahaa ee dhibcihiin aan ku qori jiray, oo weliba maanta aan soo ururiyey dhibcihii. Haddii arday dhibic ka maqan tahay, isagaa ii sheegi doona. Maanta waan soo ururiyey dhibcihii. Liiskii waa aad buu iigu dheeraaday. Aan soo kiciyo. Yes, haddii dhibic kaa maqan tahay, luuqan baad iga soo qaban doontaa insha Allah. Haddii wax kaa maqan yihiin, luuqa iga soo qabo. Haye ardayay, sax ma idii tahay horta intaan shaqo kala qaban? Qolka waxaad dhigteen, reportka dhigteen maalinkii eego. Maxaa Cabdiqaadir, 68 dhibcood ma lahayd mise maadan lahayn? Jawaabtay c. Xubbi, 64 ma lahayd mise maadan lahayn? Jawaabtay c, Xubbiye. Cuthmaan, 23 ma haysatid dhibcood, waayo waan soo tootaliyey. Cabdilaahi Sayid, 22 ma haysatid. Khadar Aadan oo 13 ma haysatid. Zakariya oo 12 ma haysatid. Total dhibci weeyaan. Cabdirasaaq Maxamed maanta ma arkaba. Cabdishakuurna maanta ma arkayn. Cabdixaafid maanta ma arkayn. Ardayda dhibcaha haysta.
Haddii wax kaa maqayin, insha Allah markay xiisadu dhammaato Zoomkayga soo qaba. Hadday sax tahayna sax isoo qora. Waaya, Faatimo Ciise waxay leedahay anigu waan waayey. Faatimo, maxaad weyday? Waa isla hari doonaa insha Allah. Waayahay, dhibcihiina aan ku kala dara haddaba. Zoomka waa iska xidhaya recordingka, arday waa isla hadhinaa saan muuqaalku uusan u dheeraan insha Allah. Walaalaha YouTube ka hadhow ka daawanaya waxaan ka codsanaa inay muuqaalka sii share gareeyaan, asxaabtooda gaarsiiyaan, wixii comment hoos ku reebaan, wixii su'aal ay qabaan hoos ku reebaan, haddii jiraan barnaamijyo ay xiiseynayaan oo ay casharo ka rabaan ay chatka YouTube-ka ay noogu reebaan insha Allah. Guuleysta dhammaantiin.